Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada arday. Waxaan isla soo gaarnay si loo magacaabo hydrocarbonska. Waxaan soo qaadanay wax la yidhaahdo organic iyo inorganic isbarbardhigooda. Sidoo kale waxaan soo qaadanay isku dhiskaan dhihi karnaa organic, keebaan dhihi karin inorganic maahan. Sidoo kale waxaan soo qaadanay 10-ka hab ugu horeeyo ee hydrocarbonada. Sidoo kale maantana waxaan baranaynaa markaas sida loo magacaabo hydrocarbonada. Waxaan isticmaalaynaa wax la yidhaahdo naming of hydrocarbons. Meesha waxaa inoo yaalo root word iyo primary suffix. Waxaan dhihinaa hydrocarbonada markaan isticmaalayno, root word, ereyga rootka ah, marka lagu daro primary suffixka, si toos waxaa inoo soo bixi doono magaca oo dhammaystiran ee hydrocarbonada. Root word maxaa laa marka? Definitionkiis fiiri. Root word expresses, marka waxay inoo qeexdaa oo inoo sharaxdaa the number of carbon atoms, tirada kaarbonada adiga aa haysatid waxaa inoo tilmaami doono root wordka. Tusaale waxaa ka mid ah markaa eth waa laba carbon markaan haysto, prop saddex carbon markaan haysto, but afar carbon markaan haysto, pent shan carbon markaan haysto. Waxaan dhahnay root wordka iyo primary suffixka marka la isku daro waxaa inoo soo bixi doono magaca oo dhammaystiran. Root word maxaan leenahay markaa? Wuxuu inoo sharxaa tirada kaarbonada ani aan haysto. Si toos wuxuu ugu sharxi doonaa root wordka. Tusaale maxaa inoo ah markaa? Eth markaan haysto laba carbon, prop saddex carbon markaan haysto, but afar carbon markaan haysto, pent shan carbon markaan haysto. Sidoo kale primary suffix maxaa la waxaan dhahnay root wordka marka lagu daro primary suffixka magac oo dhammaystiran ay soo baxaya. Root wordka waa soo sheegnay. Waxaan dhahnay tirada carbon atomida aan haysto aan waxaan u naqaanaa root words aan dhahnaa. Primary suffix maxaa la? Primary suffixkan asaa la kala qaybin doonaa, ilaa dhowr qeyb aan u kala bixin doonaa, functional groupkan ku arki doonaa. Laakiin inta markaa joogno, primary suffixka indicates, wuxuu ii sharxaa markaa the bond, dabarka. Dabar noocee haystaa? Ma hal dabaraan haystaa, ma laba dabaraan haystaa, mise saddex dabaraan haystaa? Hal dabar markaan haysto iyo laba markaan haysto iyo saddex markaan haysto, waxaa ii kala saari doona waxa la yidhaahdo primary suffixka. Oo maxaan leenahay markaa? E.g. tusaale, ane haddii aan haysto indicates single bond. Ane haddaan haysto isku dhiskeedu ugu dambeeyey ane, waxaan dhihi doonaa markaa waa sheeg muxuu tilmaamaa? Single bond inuu yahay. Isku dhiskaas din wuxuu sheegi doonaa markaa inuu yahay alkane. Tusaale fiir markaa, waxaan haystaa meeshaan CH3 CH3. Meeshaan fiiri, meeqa hab kaarboona haystaani? Laba kaarboona haystaa. Laba kaarboon maxaa loo yaqaanaa? Eth aa loo yaqaanaa. Ethkaas kaarboonada aan tilmaamay waxaan marka qaybta maxaan dhihi marka waa root word waaye. Plus root word maxaa lagu daraa marka? Primary suffixka. Primary suffixka muxuu ii tilmaami jiray marka? Indicates bonds, dabaradu ii tilmaamay samayn. Haddii aan haysto marka dabarka inta meeq dabaraan haystaa? Hal dabaraan haystaa. Hal dabar markaan haysto maxaan ku diri jiray? Ane aan ku diri jirnay. Maxaa leenahay marka? Ethane aan dheynaa. Qaybtan waxay tilmaamay marka primary suffixkii waaye, primary suffixkii waaye. Qaybtan maxaa leenahay? Waa root wordkii. Root wordkii primary suffix markaan isku daraad maxaa ii dhashay marka? Magacii oo dhammaystiran ethane aan helay. Sidoo kale ene haddaan haysto indicates, wuxuu ii muujinaa asane double bond, inaan haysto markaa laba bond iyo oo maxaa noqonaa marka markaasi ethene uu noqonaa. Tusaale asane CH3 CH2 C hyphen double bond CH 2 CH3. Waxaan leeyahay marka isku dhiskaa markaan fiirino, primary suffix aan rabnaa, root word aan rabnaa inaan soo bixino. Sidoo kale maxaan rabnaa inaan soo bixino? Primary suffixka. Root word waxaan dhahnay waa nambarada kaarboonada aan haysta. Meeqa kaarboon aan haystaa? Kow, labo, saddex, afar, shan kaarboon aan haystaa. Shan kaarboon maxaa loo yaqaan jiray markaa? Pent aa la dhihi jiray. Shan kaarboon pent aa la dhihi jiray. Sidoo kale shan kaarboon haddaan haysto oo primary suffixkeyn ii sheeg. Primary suffixka, primary suffix markaan labadaan isku dar marka muxuu noqonayaa marka? Name, magacii oo dhammaystiran. Primary suffixka ii sheeg marka. Primary suffix ma double bond ama single bond? Meeshaan fiiri, double bond ya meesha yaal. So double markuu noqdo maxaan ku dari jiray? Wax la yiraahdo ene. So meeshaan maxaan ku daraynaa marka? Pentene. Kan wuxuu noqonaa marka waa root word.
Kan muxuu noqday? Primary suffix. Labadan markaan isku daro maxay noqday markaa? Name, magacii oo dhammaystiran. Soo kan maxaa markaa? Pentene aan leenahay. Sidoo kale ane hadday ii noqoto, indicates, wuxuu tilmaamaa asane bond markaa dabarka. E.g. tusaale muxuu noqday markaa? Alkyl. Kan asan haddii saddex bond uu noqdo, triple hadduu noqdo, alkyl aan dhihi doonaa. Tusaale marka meeshaan ii fiiri: CH3, CH2, CH3. Kan waxaa rabnaa markaa inaan u muujino primary suffixkii iyo root word. Root word inaan u sheegno. Primary suffix, root word maxaan dhahnay? Tirada kaarboonada aan haysto. Meeshaan meeqa kaarboon aan haystaa? Saddex kaarboon aan haystaa. Kow, labo, saddex kaarboon aan haystaa. Saddex kaarboon maxaa loo yaqaanaa? Prop baa loo yaqaanaa. Oo marka root wordka maxaa lagu diri jiray? Primary suffixka. Primary suffixkayga maxaa leeyahay? Goormuu dhashaa? Tirada dabarka aan haysto, bondiga aan haysto. Meeshaan meeqa bond ii yaalo? Hal bond ii yaalo. So hal bond hadduu ii noqdo, maxaa leeyahay marka? Ane uu noqonaa. Meeshaan aan ku sheegnay ane uu noqonaa. Ane ku daray muxuu noqonaa marka? Propane aan leenahay. Marka waa single bond aan leenahay. Sidoo kale ka maalina marka magaciyo dhammaystiran. Kan fiiri, meeqa kaarboona meesha ii yaalo? Kow, labo, saddex, afar hab kaarboona ii yaal. Afar kaarboon maxaa loo yaqaanaa? But aan dhehayna. Afar kaarboon waa but. Sidoo kale dabarka meesha i yaal maxaa waay? Ma single bond ama double bond waay? Waa single single waay. Soo maxaa leenahay markaa? Ane ku dar. Maxaa leenahay markaa? Butane. Kan waxaa rabnaa markaa root wordka iyo primary suffix inaan kala bixino. Root word maxaa leenahay, ustaad? Waa qaybtan but-kani waa root word oo lagu daray primary suffix. Muxuu noqonaa? Dabarka ani aan haysto. Meeshan dabar noocee haystaa? Single bond aan haystaa. Aneka muxuu noqonaa markaa? Primary suffixkii. Then maxay soo baxay? Magacii oo dhammaystiran. Intaan wixii su'aalaha commentiga oo aad ku fahmi weydid, commentiga hoos inooga celi, insha Allah waa soo jawaabi doonaa. Sidoo kale hadda waa sheekh dhammaystiranaa tahay. Wax walibo wixii organic, inorganic waa soo kala fahantay. Sidoo kale waxaa soo fahantay maxaa primary root word ah, maxaa primary ah. So markii wixii isku keenan magac toosa markuu isoo bax jiray, si fiican aan isku fahanay. Insha Allah next video aan isla socono biidnillah. Wixii comment ah, su'aal adii aad fahmi weydana hoos inooga celi. Midda kale waxaan u sheegaynaa ardada qaar oo lessonadooda la gaarin, cashir ala cashirka aad doonaysid hoos commentiga inooga reeb saan usoo gudbino insha Allah. Waa codsiga waa tixgeli doona hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin. Like tii sharekii intaba ha iloowin insha Allah. Gaarsii ardayga walaalkaaga ah meelaha kala jirna insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.